Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Abriil ah waa 24, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa qaaday tallaabo culus oo ay markaasi kusoo qabteen laba dooniyood oo la tilmaamay in dhinaca markaasi deegaanka Laasqoray marka ay kasoo qabteen, halka ay markaa ciidamada Puntland markaa koox loo maleynayo inay markaa iyaguna ka afduubteen dooni usoo socotay dhinaca Somaliland ayaa halkaasi lagu afduubtay ay wararku tilmaamayaan. Waxaan dhigi doonaa xogta xilliga markaasi dagaalka u guuray dhinaca badda ee markaasi Somaliland iyo Puntland markii ugu horreysay markaasi ay u muuqato in dhinaca badda ay isku wajahayaan, iyadoo Somaliland ay iska ilaalinaysa markaasi kooxaha burcadbadeeda ee ku badan dhanka maamulkaasi Puntland. Waxaa guud ahaan baan eegi doonaa cidda afduubatay doonidan, burcadbadeed diba mise waa ciidanka maamulka Puntland, iyo sidoo kale doonyaha ay soo kaxaysteen ciidamada Somaliland ayaan sidoo kale eegi doonaa cidda iska lahayd. Iyo dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa soo bandhigay markaasi ama dhoolatus ballaaran ka sameeyey dhinaca gobolka Awdal. Waa ciidamada militariga Somaliland iyagoo u diyaargaroobaya xuska 18-ka May ee kusoo beegan Somaliland. Waxaa gobolka Awdal markaasi uu ahaa hadalhaynta ugu ballaaran ee maalmihii ama bilihii lasoo dhaafayba, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si cad u sheegtay in gobolkaasi uu yahay markaasi bartilmaameedka xiga ee xilliga markaasi ay dooneyso inay duulaan xoogan ku qaado. Wuu la leeyahay markaasi awoodda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay gobolka Awdal wax kaga qaadi karto waxa ay u adeegsan lahayd duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan eegi doonaa ciidamadan ammaanka ee markaa iyagu soo bandhigay ama ciidamada militariga Somaliland ee soo bandhigay awoodooda gobolka Awdal. Iyo dhinaca kale, kooxaha hargagixisada ee Shabaabka oo maanta cashar loogu dhigay deegaanka Wargaadhi oo dagaal aada u culus oo saaka bilowday markaasi uu goor dhaweyd soo gabagaboobay. Waxaa la tilmaamay markaasi in kooxihii argagixisada markaasi halkaa jilibka loogu aastay maanta oo ay doonayeen inay qabsadaan deegaankaasi Wargaadhi, balse ciidamada dowladda ayaa dagaal dhowr jeer la isku noqnoqday waxa ay markaasi ku adkaysteen deegaankaasi Wargaadhi inaanan marnaba laga saarin, iyadoo mararka qaar la arkayay in guud ahaan kooxaha argagixisada ahi ay isku soo sawirayaan meelo kamid ah deegaankaasi. Balse waxaa leeyahay dagaaladii la isku soo noqnoqday ee dhacay waxa ay noqotay in kooxdaasi markaa deegaankaasi laga sifeeyay, iyadoo meydad fara badan iyo dad badan markaasi looga dilay goobta. Kooxdanna markaa waa ismaqiiq oo cid markaasi ay rabaan xitaa inay ka tagaan ma jirto, oo ciidankooda markaas haddii ay dhammaadaan xataa waxba shaqo kama laha. Balse maanta halkaasi cashar ballaaran ayaa loogu dhigay ayaa laleeyahay. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha wadanka Falastiin Maxamuud Cabaas uu tilmaamay ama uu ugu baaqay garabka hubeysan ee reer Falastiin ee marinka Gaza jooga inay sii daayaan lahaystayaasha ay haystaan ee Yuhuudda ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday arrin la doonayay in markaasi xabadda lagu joojiyo oo kooxahan markaasi ay sii daayaan lahaystayaasha ay haystaan, Yuhuuddana markaasi ay joojiso duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee aanay kala soocaynin ee markaasi ay ka wado marinka Gaza. Waxaa la ogyahay in la dilay markaasi dadkii ugu badnaa oo caruur, haween iyo sidoo kale shaqaale caafimaad ba isugu jira, iyadoo caalamku markaasi uu indhaha ka xidhay waxaa ka socdaa Gaza. Balse Maxamuud Cabaas ayaa waxa uu tilmaamay inuu ugu baaqayay garabka hubeysan inay sii daayaan lahaystayaasha, islamarkaana ay guud ahaan markaasi nabaduna sidaasi ku imaaneyso. Balse lama oga, damaanad qaadna ma haystaan ayaa laleeyahay in ay helayaan markaasi ama ay badbaadayaan ama ay nabad helayaan haddii xitaa ay sii daayaan lahaysto kasta oo dadkaasi kasoo jeeda. Dhinaca kale, wadanka Jordan waxa uu mamnuucay ururka Ikhwaanulmuslimiin. Ururkaasi oo markaasi meelo badan oo kamid ah wadamada muslimiinta laga mamnuucay ayaa wadanka Jordan waxaa mamnuucay markaasi ururkaasi Ikhwaanulmuslimiinka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka xeebaha Somaliland ilaa iyo markaasi xuduudka maamulka Puntland. Waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran markaasi laga dareemayo. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa waxay sameynayeen maalmihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan oo ay ku baacsanayaan kooxaha markaasi burcadbadeeda ah ee markaa Badweynta Hindiya ka qaraabta. Inta badan waxaa la ogyahay Somaliland in ay markaasi ka nabad gashay falalka burcadbadeednimo ee halakeeyey markaasi Puntland iyo wixii ka shisheeya. Waxaa markaasi kooxahan burcadbadeeda lagu tilmaamaa in inta badan fadhiyadooda ay yihiin maamulka Puntland, oo meelo badan oo markaasi kamid ah ayaa fadhi u ah. Haddaba iyagoo ku daba jira markaasi kooxahaasi markaa burcadbadeeda ah ayaa la tilmaamay in ay ciidamada ammaanka ama ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ay tageen degmada Laasqoray, halkaasina ay kasoo kaxaysteen laba doonyood oo markaasi ay lahaayeen kooxahaasi burcadbadeeda ah. Kadib burcadbadeedii ayaa la tilmaamay in ay Afduubteen dooni markaasi u rarnayd dhanka Somaliland ama dhinaca markaasi laga lahaa dhanka Somaliland, balse markaasi ku socotay magaalada Boosaaso ee markaasi xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, siday xoguhu markaasi ay nagu soo gaadhayaan. Inkastoo markaasi xogta laga helay ay kooban tahay, haddana waxa ay wararku tilmaamayaan in doonidu ay dhinacaasi iyo Puntland markaasi kusii jeeday, balse ay lahaayeen ganacsato reer Somaliland ah oo markaa loo bartilmaameysaday inay markaasi Somaliland ay kasoo jeedaan dadka iskale doontaasi, balse doontaasi ayna shaqo ku lahayn markaasi oo ay alaab u waday dhanka magaalada Boosaaso. Si kastoo xaalku haadaba, ilaa iyo haatan markaasi waxaa la kala saari leeyahay cidda afduubka geysatay, ma ciidamada maamulka Puntland ba mise waa burcadbadeedii markaasi ay Somaliland dagaalamayeen. Wararku waxay tilmaamayaan inay yihiin kooxaha burcadbadeeda ah ee Somaliland xilligan ay ishayaan ee markaasi ay Somaliland doonyaha kasoo kaxaysatay. Ciidamada difaaca ilaalada xeebaha ee Somaliland ee lagu tilmaamay inay yihiin kuwo kamid markaasi kuwa ugu adag marka la joogo Badweynta Hindiya. Howlgallo ballaaran ayayna sameeyaan, waxaana inta badan Somaliland ay ka nabad gashay falalka burcadbadeednimo ee halakeeyey markaasi maamulka Puntland, iyadoo la ogyahay burcadbadeedu inay noqotay mid caan ka ah dunida, aadna markaasi looga yaqaano, oo falalkoodu ama markaasi ficiladooda ay noqdeen kuwo xitaa markaasi dunida aada ugu baaha. Inta badanna waxaa markaasi ay saldhigyo ku leeyihiin gudaha maamulkaasi Puntland. Somaliland ayaa aada loogu ammaanaa markaasi in ay ka nabad gashay laba shay oo aada u waaweyn oo Geeska Afrika markaasi dhibaato weyn ku haya, waa markaasi argagixisada iyo burcadbadeeda, waana labada markaasi khatar ee xilligan markaasi Africa ugu waaweyn ama khataraha ugu waaweyn kamid a Africa ayay Somaliland markaasi deris la tahay ama ay dhinaca ku haysaa, waana ay ka nabad gashay. Waxaana uga nabad gashay markaasi ilaalada joogtada ah iyo sidoo kale markaa guud ahaanba soo jeedka faraha badan ee ciidamada ammaanka ee kala duwan, kuwa badda iyo kuwa dhulka markaasi ay sameynayaan, walow shacabkuna markaasi uu qeyb weyn ka qaadanayo in aanan lagu dhex noolaanin oo argagixisada iyo sidoo kale burcadbadeeduba ayna ku dhex noolaanin gudaha markaasi Somaliland. Haddaba wararka iyo waxa kasoo kordha markaasi dooniyahan iyo dagaalka markaasi ka soconaya dhanka badda ayaan eegi doonaa, barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan. Dhinaca kale markaasi wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Borama ama dhinaca gobolka Awdal waxay tilmaamayaan in ciidamada militariga Somaliland ay dhoolatus ballaaran ka sameynayaan gobolkaasi Awdal, xilli ay soo dhowdahay markaasi munaasabadda 18-ka May. Gobolka Awdalna aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana xubno kamid a markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku doodayeen in gobolkaasi Awdal uu Somaliland looga durbaantumayo oo shacabkiisu ay Soomaaliya markaasi taageersan yihiin. Balse waxaa shacabka gobolka Awdal 90% la tilmaamay in ay ku qanacsan yihiin Somaliland iyo kamid ahaanshaheeda, maadaama ay yihiinba markaasi ubucdii ama wadnihii Somalilandba ay yihiin, oo aanay isku arkeynin markaasi in Somaliland ay markaasi tahay meel markaasi iyaga lagu faquuqayo. Balse waxay u arkayaan markaasi in Somaliland ay tahay meel ay wax ka dhisteen, islamarkaana ayba tahayba meel guud ahaanba iyada furaheeda ayba hayaanba. Dhinaca kale, maanta dagaal xoogan ayaa dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxihii argagixisada ahaa. Saaka aroornimadii hore weerar xoogan oo aad barnaamijyadeena hore ku maqasheen ayaa ka dhacay deegaan Wargaali lagu magacaabo oo ciidamada dowladdu ay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen. Maalmihii ugu dambeeyeyna weeraro joogta ayay la kulmayeen ciidamada dowladda. Saaka aroornimadii hore weerar qaraxyo ku bilowday iyo markaasi ismidaamin ayaa ay kooxdii markaasi ku qaaday guud ahaanba saldhigaasi ciidamadu ay ku lahaayeen deegaankaasi Wargaadhi. Saldhigan oo kamid ahaa mid kamid a kuwa ugu waaweyn ay ciidamada dowladda iyo ciidamada markaasi macawisleydu ay leeyihiin ayaa la tilmaamay in kooxdani markii ay qaraxyada iyo weerarada markaasi isqarxiska ah iyo waxaasi ay la gashay gudaha markaasi saldhigga, kadibna ciidamada ammaanka ayaa markaasi waxaa iyaguna sameeyeen rogaal celis aada u ballaaran, aadna markaasi waa loogu dagaalamay meesha, dagaal aan waxba la isku reebanin. Markii dambena guushu waxay raacday markaasi ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee kabaya. Ilaa iyo haatan waxaa goobta markaasi gacanta ku haya ciidamada dowladda, balse waxaa dowladda markaasi lagu dhaliilaya dhaliilo kala duwan oo leeyahay weeraradan markaasi isku mid ka ah, isku nooca ah ee markaasi halka markaa guud ahaanba istaraatiijiyada ay isticmaalayaan kooxdani miyaa laga gaashaaman la-yahay oo markaasi waa la fahmi la-yahay, mise wax kale ayaa jira oo guud ahaanba kooxdan waxay adeegsanaysaa farsamooyin kale oo guud ahaanba ay markaasi ciidamada ku dhexgelayso oo gudaha ciidamada markaasi ay wax kaga markaasi Bedelaysa ama markaasi ay guud ahaanba ciidamada dhexdooda markaasi ay dad ku leedahay, wax noocaas oo kale ah. Balse waxaa la tilmaamay in ciidamada dowladdu ay jiraan dad fara badan oo ay ka dhab tahay kana daacad tahay, markaasi dhalinyaro badan oo iyagu ay ka go-an tahay inay wadanka u dhintaan, islamarkaana ay ka difaacaan kooxahan argagixisada ah ee Shabaabka iyo weliba markaasi dadka markaa la shaqeynaya. In dhalinyaradaasi markaa dhiigooda uu baylaha iyo meel cidla ku baxana ma aha ayaa laleeyahay. Waa in dib la isugu noqdaa oo guud ahaanba dowladdu ay sameysaa nidaam saxa, istaraatiijiyad saxa, dadka saxda markaasi inay hogaamiyaan dagaalka ay tahay inay markaasi ay ugu dhiibto. Haddii wiil dhalinyaro ah oo hooyadii aabihii kasoo tegay oo wadankiisa inuu markaasi difaaco usoo baxay, taliyihiisina markaasi uu kooxdaasi markaa gacansaar la yeesho, waa guud ahaanba waa dulmi aada u weyn oo la gelayo. Madaxda markaasi dowladda federaalka waxaa loogu baaqay in ay jiraan dhalinyaro fara badan, dhalinyarada Soomaaliyeedna 99% ay diyaar u yihiin wadankooda inay difaacaan, balse laga yaabo in guud ahaanba lagu soo dhex dhunto iyadoo loo soo marayo ama meelo kale oo ama xildhibaana ha ahaadaan ama markaasi mas-uuliyiin kaleba ha ahaadaane, in meelo kale looga soo dhex dhuunto waa in laga ilaaliyo ayaa laleeyahay, iyadoo looga baarlamaanka dhexdiisa oo meel dhaweyto in markaasi uu nin waxa la yaab leh markaasi uu ka sheegayay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.